Rasuulka sala allahu alayh wasalam, saan soo sheegnay, Sacd ibn Abi Waqaas oo xanuunsanaya xajatulwidaac, nebigu dhowr iyo 80 cisho kadib ayuu geeriyoon doonaa, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqi biha wajha Allahi." Sacadow, ma bixisid cunto aad iyo nafaqo aad siinayso cid bani aadan ah. Leanna waxay yidhahdaan, maxaa loo xadfay mafcuulka? Lilcumuum, si yani cidda la siinaya cidday doontay noqonaysaa. Inaka lan tunfiqa nafaqa, ma bixisid nafaqo, hadday xayawaan tahay, hadday bani aadam tahay, hadday muslimiin tahay, hadday qaraabadaada tahay, hadday ehelkaaga tahay, tabtaqi biha wajha Allah, aad ku doonayso Ilaahay wejigiisa, ilaa ujirta calayha, waa laga abaalinaya, waa laga abaalinaya. Xataa iyo maa tadacuhu, waxaad dhigayso, fii fi imra'atik, xataa luqmadda aad xaaskaaga aad jeceshahay iyo gacaladaada nolosha kugula ah, yacnihii shuraakada, waxa aad afkeeda geliso adigoo kalgacal iyo wanaag Ilaahay dartii aad uga rabto qoyskiina dhexdiisa, waxaa lagugu siinayaa abaal iyo ajar. Allahu akbar. Marka waxay yidhahdeen culimadu, axaadiistan oo kale ka qaataan, niyat lmu'min khayru min camalih, niyada muuminku waxay ka khayr badan tahay camalka uu qabanayo. Leanna niyada haddaad hagaajiso, wax kasta oo ficilkaaga ka soo fulaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado ayuu kaaga dhigaya.